Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiinba gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkeena waxaynu rabnaa inaynu ku faaqidno qoraal ay goordhow barteeda Facebook ay kusoo qortay fanaanada caanka ee Farxiya Kabayare. Haddaba muxuu ku saabsanaa qoraalkaas, ulajeedadiisuna maxay ahayd? Intaana guda gelin, marka hore muuqaalkan like saar, siina share garay. Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhawow ganacsade, waxaan diyaar kuugu nahay inaan kuu xayeysiino ganacsiga ay qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan u heelanahay inaan gaarsiino bulsho badan. Gacmo furan kusoo dhawow. Wixii macluumaad ah la soo xiriir telefoon lambarka kuu muuqda.
Aynu ku bilowno saaxiibayaal muuqaalkeenan. Fanaanada caanka ee Farxiya Kabayare oo kamid ah fanaaniinta ku sugan dalka dibadiisa ayaa goor dhow ama saacadihii u dambeeyey waxay barteeda Facebook ay kusoo qortay qoraal aad ay dadka ula dhaceen, sidoo kaleetana ay aada ugu dhiirigelinayeen qoraalkaasi, maadaama uu ahaa mid ay kaga sheekeynayso wadaniyadda iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in qofka wadankiisa uu jeclado, sidoo kalena uu booqdo deegaanadiisa. Waxay sheegtay inay dhowaan booqasho ku imaan doonto Soomaaliya, ay tegi doonto Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u tallaabi doonto deegaanada hadda uu dagaalku ka socdo. Dabcan qoraalkeeda waxay ula jeeday, islamarkaana ay soo qorto, waxa u dhignaa: "Muqdisho magaalo aan leeyahay, aniga oo ula jeeda bay tiri, mindhaa meel kale dalxiis uma tago. See you soon reer Muqdisho, weliba ilaa iyo Galmudug ayaan tagaynaa sanadkan insha Allah. Magaalooyinka Coos Weyne, Ceelbuur, Wabxo, Ciyaalo iyo sidoo kale Ceeldheer, xitaa masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Nurgood waan tagaynaa insha Allah. Kuleysta" ay barteeda markaasi kusoo qortay Facebook. Waxaa kasii horey qoraal kale oo dabcan ay iyadana ku leedahay waxa ka dhacay Zambia sidaad u aragtaa. Dabcan waxay ahayn qoraallo isdaba jooga barteeda Facebook markaasi kusoo qoraysay oo sheegaysay markasta in ay muhiim tahay in la booqdo, weliba dadka fanaaniinta markaasi bulshada saameynta ku dhexlay in deegaanadooda ay booqdaan, maadaama dagaalo culus hadda uu ka soconayo, qaarkoodna ay xor yihiin, booqashana ay tahay. Dad badan waxay qoraaladeeda u fasirteen intaasi ay ugu dan leedahay kadib markii Soomaali ku dhaqnay dalkaasi Zambia ay halkaasi kasoo masaafuriyeen Soomaali kale oo aada saacadii u dambeeyey ee baraha bulshada loogu hadalhay.
Qoraalka fanaanada caanka ee Farxiya Kabayare waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe xurguf dhinaca fanka ah uu ka jiray dalkaasi Mareykanka, kuwaasoo intooda badan sheeganayay deegaanadooda in iyaga keliya ay ku qaban karaan bandhigyada iyo sidoo kale suugaanta markaasi ay rabaan, sidoo kalena halkaasi ay kusoo dhaweynayaan keliya dadka ay rabaan. Hase haatee Farxiya Kabayare waxa ay sheegtay in mar walba ay ku kalsoon tahay bulshadeeda Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho iyo sidoo kaletaba deegaanada kale, maadaama fanaan walba uu jiro ama uu leeyahayba deegaan markaasi lagu xisaabtamo, islamar ahaantaana uu leeyahay dadkiisana halkaas ay had iyo jeer ay kusoo dhaweeyaan. Taasina waxay daba socotaa iyadoo fanaaniin badan oo ku sugan dalkaasi Mareykanka maalmihii u dambeeyay halkaasi ku qabsanayeen xaflado iyaga u gaar ah oo ay ku maamusayeen deegaanadooda iyo sidoo kaleetaba dadka markaas iyaga u imaanaya.
Haddaba maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta commentigeed noogu reebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkii.